Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtid, saaxiibayaal. Waxaan rabaa, waxaan joognaa Xabaalheeri, goof ku dhagan aan joognaa. Waxaan haynaa maanta boosas finta barfinte. Waxaan rabnaa marka asxaabta qaaliga inaad ka faa'iidaysatiin, saaxiibada ku xiran channelkeena. Finta barfinta waay boosasaan hayaa. Boosaska waxay xigaan qaybta Hormuud ee waddada America, ma jeedeen? Marka waddada America meel laa jirto oo macnaha Hormuud meeshaan dhan ay ku wareegan tahay oo saasay usoo gaday, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa asxaabta, finta barfinta waaye. Qiimaha booskana waa booskii wuxuu ku dhammaanayaa 1500 oo israace oo isku dhammaade, waana finta barfinti. Asxaabta, waxaan rabaa marka meeshana aadno, aan soo aragno waxyaalo badan inaan soo arnaa rabnaa. Marka muuqaalka la socda, asxaabta kaleeta ha sii share gareeyaan, saaxiibada kale ha gaarsiiyaano. Marka waxaan rabnaa maantana waxaa u imaanay maamo kaleeto oo maamo weli oo dhulka rabta meeshaan oo qaybta kale Hormuud aan joogno, oo marka iyada ka gadanaysa boosas kaleeto ee meesha ka rabto. Marka waxaan rabnaa asxaabta, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Marka shaqada way socotaa, ha laga faa'iidaysto, ka faa'iidaystaan leeyahay. Saaxiibkey Sokorow, adeerkey Sokorow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Xabaalheeri, xaafadda ka mid eh. Hadda waxaan rabnaa inaan gadno hal qayb, inaan gadno qaybta kale waa soo bognay, qaybta inaan dhameynaan rabnaa. Xagga iyo inta waxaa ka jirto Hormuud, dhinacaana Hormuudaa ka jirto. Qiimaha wuxuu ku dhammaanaa 1500.
Booskana waa finta barfinti.
Finti finti bar finti waa halkii boos saddex qayb, afar qaybaa loo dhisi karaa. Afar rubuc aan ka dhigaa.
Halkii boos meeqa noqaa?
Afar rubuc, afar rubuc.
Afar rubuc baa laga dhigi karaa.
Nus booskii laba rubuc aan ka dhigaa, nus booskan kale laba rubuc aan ka dhigaa.
Markuu finti barfinti yaa waay.
Finti bar finti markuu yahay.
Boos nadiif eh waay.
Boos nadiif ah waa oo la isku halleyn karo. Ku soo dhawaada.
Okay, asxaabi, waxaan aadaynaa qaybta hadda la sheego aadaynaa mo udhexeyso.
oo
Okay, asxaabta, waa bixinaa nabada.
Na soo raaca.
Na soo raaca, soo socda. Geedaha dhex marayna moogta.
Geedaha waa ku dhalanaa.
Yaa.
Geedaha waa ku dhalanaa.
Asxaabta, soo baxa.
Maraa 2 daqiiqo. Saddex. Kusoc.
Okay, asxaabta, waxaan joognaa horta boosaska hadda aan joogno finta barfinta waaye. Waxaa waaye marka meesha hadda aan taagannahay waddo waxaa ku jirta oo 10 garoonka maa boosaska finta barfintiisa soo injineerka sheegay afar ruwac.
Booska finti.
Waa kale afar rubuc moo?
Afar rubuc waay. Nus booska waxaan ka dhigaa laba rubuc, nus booskaan ka laba rubuc. Waana waa dhul waasac eh, dhul waasac oo Dhul nadiif oo la qaadan karo waa.
Finti bar finti dhul nadiif ah.
Meesha hadda aan taaganahayna dhulka hadda qiimaha Dhul qiimaha hadda joogo beri ku meelaysa.
Dhul la qaadi karo waaye. Si fiican.
Qiimaha hadda maanta la sheegayo oo lagu tagaya waa dad oo muctaad u ah oo xoolahooda u baahan. Beri qiimaha waa isbedelaa.
Ma arkaysid de.
Ma arkaysid.
Marka hadda inaa ka faa'iidaysid Si fiican.
Marka hadda inaan ka faa'iidaysano ay ku habboon tahay.
Marka waxaan rabnaa asxaabta
Haddii waa dhisayna aan dhahno oo waa dhisayna aan dhahno meeshaan adduunya iyo guryo iyo waxaasan ka dhisayna aan dhahno, booska afar qeyb aan ka dhigaa, booska afar qeyb, booska afar qeyb, booska afar qeyb.
Marka afarta qayb waxaa waaye ruwac ruwac waaye, saddex saddex qol iyo musqushiisa, jikadiisa iyo kushiinkiisa iyo wixiisa dhan.
Afar qeyb oo noqonaya.
Afar qeyb.
Booska afar qeyb waay.
Marka asxaabta, waxaan joognaa hadda qayb ka mid ah meeshaan. Waxaa marka waxaan rabnaa baloo kaleeta rabnaa meesha Xabaaleeri aan Geeriyaan waa weli meeshaan Geeriyaan aan lahaa.
Xabaaleeri.
Marka Xabaaleeri Geeriyaanka hal kilo deris leh, wax udhexeys xuduud leh.
Magaca saxda. Deris leh waa. Laba magac, laba walaalo oo kala magac baxsada
Macnaha laba xaafad laba walaalo magac kala baxsan. Marka qaybtan baloo kale inta laga rabaa, insha Allah waxaan rajeynaa baloogaas kale inuu Ilaahay u fududeeyo.
Baloogan iyo baloogaana waa iska soo horjeedaan.
Nabada. Marka waxaa aadinaa kanka meesha kaleeta aadina, soo bax.
Kusoc.
Okay, asxaabta, waxaan joognaa weli meesha le ku jirnaa, isla goobta ku jirnaa Xabaaleeri. Marka waxaan dhex taagannahay wadadii America. Wadadan wada weyn waaye. Amerikaanka, Maraykanka afaleen. Marka wadada waxaa waaye Hormuud. Hadda meeshaan dhinaca waxaa naga xigto dad shacaba iska leh.
Dhinacaanna waxaa iskale Hormuuda iskale. Marka waxaa waaya Hormuud waa wareegsataa oo asxaabta waxaa rabnaa u sheego, hal meel keliya maaha, goofka dhan goofaf badan ay ku wareegsan tahay, saasay u wareegsan tahay. Marka waxaan rabnaa asxaabta, meesha waxaa ku jiro, inta waxaa meesha taagna waxaa kasoo bixaysa waddadii weyneed.
Oo 30-ka
Jaziir, meesha Ceel Huur ka imaanaysa. Ceel Huur ninka yaqaana yaqaan oo Madiina waaye, qaybta Madiina oo markii Jaziira loo socdo wadda weyn oo 30 ama wadda laxiiska waddadii ka imaanaysa waaye. Marka meeshaan rabnaa hal mar inta baxsa korow, waxaan ku tusi rabaa meesha waa. Marka meesha kale sheegayno, boosas waxaa ku jira finti bar qaybtaas kale ilaa inteena jirtaa, ilaa waxay jirtaa geesaskaas.
Qaybta la gadi rabo waa jidka oo dhinacan ka jirna waxaa waaye waa 30.
Marka waxaan rabnaa asxaabta hal mid aan u sheegaynaa, boosas block block iskugu xiran yihiin. Waxa awoodiin, waxa awoodiin soo siko, wixii awoodiin oo tabartiina inaa qaadatiin haddaa ka faa'iidaysin.
oo tabartiina
Finta bar finta waay.
Cabirka.
Booskiisuna waa 1500 oo isku dhamaatay.
Oo isku dhamaatay.
Aan isku soo noqonaynin.
Oo isku dhamaatay.
Wax kale lagu qabsan dhulkaaga lena wareegis warqadaada qaadays, ma fahanteen? Marka
Halkii boosna waxaa laga dhigi karaa afar ruwac.
Haddii aad rabtid waay.
Haddii aad dhis
Oo aad rabtid dhulka, dad waxaa jira kala ijaaraya, moogtahay? Ganacsatada kale waa ijaarahaya, ma rabaan afar iyo afar afar la kala xaafadeen, saas waa.
Saas waay.
Marka asxaabta waxaan ii sheegaynaa, waxaan joognaa Xabaalheri aan joognaa, qayb kale Hormuud ku dhagan. Hormuud aada meeshaan u gadat, weli wax badan oo soo dhiman. Hadda ma oga, hadda nila hadlo dhulka oo beecisa iyada ma oga. Hadday ogaad iyadaaba qaadayso, mogta horta.
Haa.
Ma oga hadda.
Leenkaas.
Haa, leenkaasay leedahay.
Leenkaasay leedahay.
Haddii ogaata hadda iyadaaba qaadayso ya.
Kor xataa idaas kale.
Haa, korkaas dhan laga jira.
Haa, idaas kale.
Marka wixii oo waxaa jira
Asxaabta inay ka faa'iidaystaan oo sida laba laba boos, saddex saddex boos.
Block, 10 boos, 12 boos.
Hal mar block loo gado.
Haa, 12 lama isku xiran yihiin. Haye.
Block hal mar loo gado, ka faa'iidaysta.
Marka waxaan leenahay asxaabta 1500 waaye oon isku soo noqonaynin. Marka waxaan rabnaa saaxiibada kalena ka faa'iidaysa. Hadda wallahi Hormuud ma oga sida lii sheegay. Ani macnaha goofka horta ana malihi, dadaa iskale, laakiin waa Haa, dadkii noo sheegayaan wixii beecay naga yihiin inaan beec gelinaa rabnaa.
Dadkii goofleeda noo sheegay.
Marka waxaan rabaa dhulkan dhan waa cabiran yahay, nadiif waaye, kaale arag waaye. Haddii ka faa'iidaysaysiin wadda weynaa ku jirta.
Oo 30 ah.
Marka Hormuud waxaa waa wareegsataa, hal meel ma tegna. Ana waa soo arkay saana wareegsataa, saas waddadaas waddada ilaa saas ilaa saana soo wareegsay, iyada lee waay. Marka waxaa rabaa asxaabta inaad ka faa'iidaysatiin, aad boosaskaas ku qaadatiin. Koley idinka waaye xaggiina war jiraa, annaga koley waxaan leenahay.
Waa ni sheegnay.
Haa, waa ni sheegnay.
Akhbaar waa xaggiina.
Akhbaar. Okay asxaabta, waa mahadsantihiin. Haddana waa bixaynaa, dadaa nala socdaan. Waxaan rabnaa marka waxaa lii soo diray goofkan iyo goofaf kale oo boosas kaleeto oo dad qaadanayaan. Marka inta waxaa u imaanay sida annaga marka idinkan wax nii fahansiino, idinkan aa ula socotiin. Marka waxaan leeyahay asxaabe, ha laga faa'iidaysto. Finta beri finta waaye, boosas finta beri finta waaye. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin oo gadatiin. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Waa badan, dad badanaa ka faa'iidaysteen oo gateen oo dhulka Hormuud u dhow. Marka waxaan leeyahay asxaabey, ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nabadgelyo.